Higaadiyo loo qoray hagaag, higaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka dheehataan telefishinka Naba TV. Barnaamijka toddobaadkani wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Waxaana alaa barnaamijka idiinsoo diyaariya, idinlana socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Toddobaadkani barnaamijka waxbarashada waxaa marti iigu ah Foosi Qoran ee Bulxan oo ah maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Cali ee maamulka magaalada Jigjiga. Islamarkaana toddobaadkani waxaanu diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa sooyaalka taariikheed ee macalimiintu ay ku leeyihiin soo barbaarinta ama gacan qabashada jiilka markaasi aqoonta ku hubaysan ee wax soo barta, iyo kaalinta ay ku leeyihiin, iyo caqabadaha iyo taariikhaha inta badan macalimiintu ay la kulmaan. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa Fawzi, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka waxbarashadeed ajiibtay martiqaadkiisa.
Bismillah, waan dhawax, aad baad mahadsantihiin barnaamijka aad u marti qaadeen sooyaalka taariikheeda macalimiinta ee deegaanka. Waan dhawahay, mar labaad soo dhawaada.
Hagaag, aad iyo aad baan anaguna kuu soo dhaweynana, kaagana mahad celina waqtiga qaaligeed noo soo hortay. Haddii aynu ku bilowno, bal marka hore Fawzi waa kuma? Muddo intee leeg buu isagu markaasi kamid ahaa barayaasha deegaanka Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdixakiin. Anigu waxaan ahay macalin kasoo jeeda deegaanka, gaar ahaan caasimadda. Macalinimo waxaan noqday 1989-kii taariikhda Etoobiya. Muddo maanta laga joogo 25 sano ayaa waxaan noqday macalin. Waxaan wax kasoo dhigiyay dugsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Jijiga. Dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal 9 sanaan ka dhigay, Axmed Gurey 4 sanaan ka dhigay, 13 sano sanad Xuseen Giriraan ka dhigay, 12 sanana waxaan ka dhigayay dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam ayaan fasalada tobnaadka aan u dhigi jiray. Takhasuskaygu, Cabdixakiim, waa history, bachelor of history baan ahay. Walow aan leeyahay historyga, maadaama 24 sano, 3 sano aad dhigi jirtay, waxooga hinti ah baa iiga muuqda. Marka taariikhdeyda waa intaas weeye. Haddana waxaan ahay maamulaha dugsiga sare Xaaji Cali oo ku cusub magaalada Jijiga ah ku yaal ayaan ahay.
Hagaag, waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay maadaamaad noo soo koobtay sooyaalka taariikhdaada. Muddadaasi aad ku guda jirtay ama aad kamid ahayd barayaasha wax ka bara ee dugsiyada ku yaala magaalada Jigjiga, caqabadihii ama waxyaalihii ugu saameynta badnaa ee aad kala soo kulantay, hadday noqoto dhinaca barisbarasho ee ardayda iyo hadday noqoto dhinaca howlaha aad adigu waday, maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi, markuu qofku macalin uu yahay, muddo jiil fara badan oo kala duwan baa soo maraya. Dee waa qiyaasi kartaa 20 iyo dhowr sano qof macalin ah inta arday ee maraysa kala duwan. Macalinku sidiisuna runaantii waa aabbaha labaad ama waa waalidka labaad ee ubadka ee korinaya ama barbaarinaya garaadka maskaxda ee ilmo zero level taagan baa lagu keenayaa. Fasal koowaad buu fadhiisanayaa, sida loo fadhiistay, sida buugga loo qabsaday iyo sida halkan waxa weeye loo ilaaliyo nadaafadeeda iyo meesha ku kaaji lahaa iyo meesha ku ciyaari lahaa ayaad ka tustaa. Qof waxaa tahay qof nool loo keenayo, qof nool lagu aaminana waa wax shay ugu qaalisan weeye. Runaantii marka macalimiintu waxa weeye waa kaalin muhiim ah oo kaalinta koowaad ah ayay bulshada dhexdeeda ay kaga jiraan. Anigu weliba fikir aan aaminsanahayba, dowladnimadu waa saddex ma dhaaftaba: nabadgelyada askariga ah iyo dhakhtarka sacrificeka u sameynaya maamada umuleysa iyo qofka maskaxda korinaya macalinka ah. Dowladnimada saddexdaas bay ka bilaabantaa, waa waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada. Waxaa kaloo dhan waa baranshe soo raaco. Sidaas daraaddeed macalinku wuxuu dareemayaa in waxyaaba fara badan ay soo marayaan. Runaantii haddii aad su-aasha dib ugu soo noqdo ah waxyaabihii ugu dhibka badnaa ee kala soo kulmo aniga Fawzi ahaan, kolley caqabaduhu waa iska fara badnaanayaan. Midoo waagii igu horreysay aan macalin noqdo, dugsiga hoose dhexe ee Wilaal baan u bilaabay fasalka lixaad, manhaj la odhan jiray beeraha.
Manhajkaas waa la kansalay. Tiimamka iyaga hore, macalimiinteedii hore, manhajyo kala duwan baan soo dhigi jirnay. Anigani waxaan ilaa hadda la yaabka ah aan dib u xasuusano macalimiinteedii hore isweydiin waxaa ka mid ah deegaankan oon manhaj salaysan baan lahayn ayaan manhajkii Soomaaliya dhigi jirnay. Waxaan u dhigay ardayda fasalka lixaad cilmi bulsho Soomaaliya ahaa. Arday Etoobiyaan ah oo deegaanka ku dhashay oo Jigjiga ku nool ayaa waxaan ka dhaadhicinayaa dagaal ka dhacay wadada Liiqliiqato. Wadada Liiqliiqato waa Maxaas iyo Matabaan Beledweyne shishadeeda weeyaan. Ilmahaan u dhigaynaa waa ilmo deegaanka ku dhashay wey. Taas maxay sababsaa? Manhaj la-aantii wey xilligii bilowga. Afka Soomaaliga qardajeex baan ku bilownay. Xukuumadda xilligaa jirtay mayna ogoleyn Soomaalida inay wax ismaamusho.
Markii luuqadu waxa lagu baran jiray Axmaariga.
Axmaariga iyo luuqada Ingiriiska oo dugsiyada dhexe kaliya markii toddobaad ilaa sideed la gaadhay ah.
Waa gartay.
Federalism baa waddanka dhacay, isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii dhacay waxaa la yidhi qoomiyad kastaba afkeeda koowaad ilaa sideed xor bay u tahay.
Waa gartay.
Deegaankeena waxaa ka jiray 48 dugsi dhexaa ka jiray gebigiisaba iyo laba high school.
Waa gartay, deegaanka dhan.
Deegaanka dhan 48 dugsi dhexe ay xukuumaddii Shigirmigistigu ay kala wareegtay dowladdii cusbeed, xukuumaddii TPLF tu ay hogaaminaysay. 48 dugsi dhexe yaa deegaanka dhan baaxadiisa intaa leegtay ka jiray iyo labada dugsi sare. Labada dugsi sarena midna waa Goday oo ay dhiganaysay 40 arday iyo mid Kajijiye ah. Sidaas daraaddeed deegaankeena bulshada ku noole fursad ma aynan lahayn inay carruurtoodu wax bartaan, waayo waxay ahayd xeere military, military base bay ahayd. Dagaalo badan baa ka dhacay, 60-kii ka dhacay, 64 baa ka dhacay, 77 baa ka dhacay. Hoosta Etoobiya waxay ka xariiqatay aagaas inaan horumar loo sameynin, inaan caafimaad loo sameynin, inaan waxbarasho, goob waxbarasho loo sameynin, inay ahaato meel taangi iyo kaarown la geeyay inay ahaato. Taasna iyo noocaas ahayd ayaa nasiib darra mar labaad waxaan u dhacday in 27 sano oo lasoo dhaafay iyo 20 sano, 5 sano lasoo dhaafay in hagardaaminka noocaas ee tusaale aan ku qaadan weyno oo laga gudbi waayo, ay noqono meel kirasabsaabi ama parasite lagu dul nool yahay oo ay dad kale wax u yeedhiyaan, tooda in la fiya noqoto. Taasa marka maxay keentay in bilowga horeysaba la yihahdo Soomaalidu afkoodu wax kuma baraan, waa dad aan wax baran, waa jaahiliin, Axmaari wax ku bartaan. Waxaan u Cabdixakiin oo aan mahadnaq weyn mar kasta aan u haynaa bulshadana aan tooshka u ifinaynaa nimankii khubarada ahaa ee Soomaalida ahaa ee deegaanka u dhashay ee maanta deegaanka jooga, ee waxa weeye bar shaqo haya, bar aan shaqo haynin oo waxa weeye howlgab noqdaba ay yihiin. Ee xafiiska waxbarashada ee heer federaal markii la yidhi, xafiiska waxbarashada ee heer federaal markii la yidhi deegaankiisa luuqadiisa wax ku qorto, ayaa nimankii xafiiska waxbarashada ee heer federaal fadhiyey ee xukuumaddii hore dhergii ka soo hadhay khabiirada ahaa waxay iclaamiyeen Soomaalida iyo Canfarta iyo deegaanada Benishaangulka iyo noocaas ah ee hadhaaga ah deegaanagaas agaarkii in ay luuqadda Axmaariga for time being ay isku sii waxbartaan. Taasna waxaa ka dhiidhiyey khubradeena halkan laga diray, waxayna khasab noqotay in ay gidaarada xafiiska waxbarashada ay u seexdaan si berita jiilka deegaanka u dhashay ay afkoodii wax ugu baran lahaayeen. Mahadnaq weyn baan ugu haynaa. Ciddii fahansan baa fahansan. Ragga waa niman caanoo la yaqaano, magacaantooda waa sheegi karnaa. Waa xubno waxa weeye deegaanka maanta qofku bulshadiisa wuxuu u heliyaa markuu jiilka soo kacaya iyo kaka dambeeya meelo uga taga ayaa waxaa loo yaqaanaa qofkaasi gashi buu leeyahay, input buu leeyahay.
Waa gartay.
Qof meel fadhiya oo marka wax yar qabtay waxaas laakiin aan gashi ahayn wax qabad maaha. Gashi waxaa loo yaqaanaa ama input loo yaqaanaa wax shayga istaraya generation to generation, generation to generation ayaa leeyahay. Qofkaas ayaa wax qabad buu leeyahay. Nimanka noocaasa maanta ay joogaan waxay u dhabar adeegaan iyagoon kharash haysanin oon aadsaba aqoonin oo markaa dowladdii dhergiga ka dhacday oon Soomaali deganayn inay derbiyada xafiiska waxbarashada ay seexdaan si caruurtooda ay berita baataajaxa ay wax ugu bartaan.
Waa gartay.
Taasaa markaa mahadnaq weyn iska leh intii Ilahay ka sokeysa.
Hagaag, waan gartay. Haddiinu intaas kaga soo noqono bal sooyaalkaasi fog ee markaasi uu soo wajahay xilligii waxbarashada ee deegaanka Soomaalidu, inta badan ardayda iyo macalinka ama bartaha iyo baraha xidhiidhka ka dhexeeya xilliga barisbarashadu ay taagan tahay ama macalinku kaalintuu ku leeyahay inuu ardaygan faham buuxa wax ka siiyo maadadana uu dhigayo maxay tahay?
Horta macalinku waxa weeye waa qofka galaaska marka uu galo maamulaya waa macalinka. Class managementiga cidda laga rabaayo kow macalimada maaha un college inta laga soo baxo la yihahdo macalin baan ahay oo toban shir la qaato. Macalinka la sheegay ee waa macalin la leeyahay, macalinka his subject matter waa inuu yahay macalin maadada ka adag. Maadada uu dhigayo hadduu macalinku ka adag yahay, ardaygu wuu ixtiraamaya wuuna ka dambeynaya. Hadduu macalinku maadada uuna ka adkayn, ardaygu kaba kula dulmaraya, biyo kugu qoysan maayo.
Waa gartay.
Class managementka kaa lumaya.
Waa gartay.
Ardada agteeda sharaf yeelmaysid. Waxa weeye ardadu ishay ka eegtaa macalinka habba suu yahay. Macalinku hadduu subject matter yahay, maadada uu ka adag yahay, ardadu macalinkaas meel bay iska saarayaan ixtiraamkiisa iyo meeqaamkiisa. Marka soo gala shib baa la odhanayaa.
Waa gartay.
Kolley waqtiyadii hore iyo hadda markaan safar dhigno ardayda iyo macalimiinta, ardada maanta jirta, Cabdixakiin, oo xilliyadiin aan idinka waxaan soo dhigi karno jiray iyo maanta kuwa jira, faraq weyn baa udhexeeya oo ay sabab ku noqon karto saameynta ay leeyihiin casriga ama teknolojiyadda maanta caalamka uu hiigsanayo ama uu isbedelka u keenayo waxaan oo dhan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ardaydii maanta 15 sano ka hor aan wax soo bari jirnay, arday waxay ahaayeen ku kooban waxbarashadooda ku ficiltamaya: hebel baa jaamacad sanadkan helay, hebelna waa 12aad buu kii waday, 11aad kii sanadan helay, wuu baxay. Arday higsigooda nooca yahay. Ardada maanta joogta waxaa dhibaatada ugu weyn ee laba dhibaatana haysato. Kow, waagii markii igu dambeysay aan macallin ka ahaa dugsiga sare Sheekh Cabdisalaan 2010kii baheed.
Waa gartay.
Muddo 12 sana aan Sheekh Cabdisalaan dhigi jiray. Waxyaabaha igu yaabka badnaa ee iga soo maray inta aan dugsiga sare Sheekh Cabdisalaan joogay, dugsiga dhex way jirin waxyaabaha naga soo maray, laakiin special case ha ahaato, dugsiga sare waxaa naga soo maray dabayl socotaana soo martay.
Waa gartay.
Hal mar unbay dabayl socotaa unbay Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho naga soo gashay oo tarhiib la yidhahda.
Waa gartay.
Dabaysha ma carruurtii hal mar kaliya faaruqsan. Ardaydii aan ku ogeyn galaasyada, galaaskaan ku aqaanay 110 iyo 90 galaas ku aqaanay oo min 40 fadhiya, cishaba sii laylahaa laba way tarhiibeen macalin, way tageen Suudaan bay marayaan, Matama iyo Etoobiya kasii tallaabayaan, badda ku jiraan, ilaa oo markii dambe xubinka ugu weyn ee tarhiibyaha see fadhiyaa uu noqdo ardaydii anuu jiray mid ka midoo uu yidhaha: "Macalin, macaa kharashka anaga kaa bixinaa, Talyaaniga ku geynayne, ada soo dhaqaaji." Oo waxyaabaha la yaab kale ee lagu mucjisada badnaa aan la kulanay weeyaan.
Waa gartay. La kulantay. Waa gartay.
Taas maxay keentay tarhiibku? In mooraalkii waxbarashada ardaydu inuu hoos dhaco oo ardaygii uu yidhahdo: "Macalin, maxaan wax ka baranayaa? Hebel ba Jarmalku joogaaye. Maxaan wax ka baranayaa? Hebel wuxuu joogaa Faransiisku joogaaye." Hiika emotional dareenkiisu inuu yimaado, taasina ay sabab tahay aaladahan casriga la isticmaalaya, smartphone-yadan iyo moobiladan iyo waxyaabaha la isticmaalayay. Waxay sal u noqdeen educationka tayadeedii waxbarashada ardayga laga sugayay inay meesha ka baxdo. Maanta waxaan is odhan karnaa ardayda dugsiyada sare dhigataay ee maanta aan is odhan karna tayay leeyihiin ama tayay higsanayaan 20% kama badno.
Waa gartay.
80% waa dad ku hawlsan mass media, TikTok iyo Facebook un ku hawlan yihiin. Casrigana wax wadanka bahalkana wax kharibiye.
Waa gartay.
Technologygani aaf wataa, wuuna kharibiyey.
Waa gartay.
Tayada carruurtuu lumiyey, dhaqankiibuu lumiyey, Degenaanshihii xaafadaha buu lumiyey.
Waa gartay.
Waxyaaba fara badan bay markaa aaladaha casrigeena soo galay ay sabab u noqdeen. Marka taas tayada waxbarashada hadday luntana, macalinkuna moral galaas ku geli maayid.
Aad iyo aad.
Markuu ardaygii galaaskii uu soo fadhiisan lahayo oo sii dhaafaya macalinkii, macalinkiina moral galaaska ma sii geliyo. Waa midda labaad ee macalinimada lasarkeeda niyow, waqtiyadii hore dadkiinu aragti cidhiidha laga haystay.
Waa gartay.
Waxaa la odhan jiray maamaha wiilkii shaqaan u weyn oo shaqa haddii loo waayay macalinna ma waaya la odhan jiray. Taasina waana soo marta, maskax xanuun bana waan jirtay.
Waa gartay.
Shaqa haddii loo waayey meel yaroo 2000 iyo 3000 ka qaato macalin maana
Waa gartay. Loo waayey.
Maa loo waayay la odhan jiray. Laakiin maanta waxay noqotay macalinimadii dahab bay noqoto. Runaantii deegaanku isbeddel weyn uu sameeyey iyo hogaaminta xafiiska waxbarashadu ay encouragement fara badan ee macalimiinta u sameeyeen. Kow, in incentive loo sameeyo, lacag dheeriya macalimiinta loo qabto ka baxsan magaalooyinka waaweyn.
Waa gartay.
Oo waxa weeye degmooyinka ama qabalayada macalimiinta la geenayaana in iyagana la wareegaan macalinka kharashkiisii, mushaarkiisii, inuun riyaalba ka bixin, akoonka ugu wada dhaco oo noloshiisii la besgareeyo, meel seexda iyo wuxuu cunaba loo diyaariyo.
Aad iyo aad.
Taas maxay keentay markaa in maanta dadkii relative la ahaa educationka hadda ka soo qaado kale ninka anthropology inuu maanta uu ku shaqeeyo doonaya macalinimo, education uu ku shaqeeyo oo history ugu qora uu taagan yahay.
Waa gartay.
Injineeraa jira maanta macalinimo ku shaqeynaya, physics dhigaya jira.
Waa gartay.
Shaqadii structureka guud ee shaqaaleysiintuna waxaad mooday nidaamka hadda maanta inuu soo cidhiidhimayo oo dee dadkii wax wada baranaya, kolba jiil ama generation fara badan wax bartay baa soo kacaya fieldiyo kala duwan ah. Marka combined waxaa noqonayaa opportunity-ga qofka uu heli lahaa ciriiri buu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Taas marka waxay keenaysaa in hadduu engineer yahay inuu uu raadiyo education inuu wax ku helo. Kow, inuu jaamacadda uu educationka uu macalinimo wax ka dhigo oo physics dhigo. Way jiraan hadda dugsiga saraan joogno oo kale.
Aad iyo aad.
Macalinka physics dhigaayo waa engineer, jaamacaddana uu ka dhigaa, dugsigana uu ka dhigaa, iskoolo kale private uu dhigaa.
Waa gartay.
Marka ninkaasi Income teleg baa soo gelaya, dhaqaalihiisii iyo noloshiisii wuu sacrifice garan karaa, wuu badbaadin karaa. 3 meelood markuu wax ka dhigo oo part time ah, noloshiisii wuu badbaadin karaa.
Waa gartay. Markaa wuxuu noqonayaa qof isagii ku dhiiran.
Ku dhiiran.
Wixii uu soo bartay uga faa'iideynaya.
Bulshada iyo danyarta uga faa'iideynaya, ardayda uga faa'iideynaya, waxqabadka dugsigana muujinaya ayay noqonayaan. Taas iyada moraal bay keentay xagga tayada macallimiinta ah, in macallimiinta qayb ka baxsan oo fieldiyada kale yihi inay soo galaan. Xafiiska waxbarashada laftirkiisu wuxuu isla qaatay qof kasta oo aqoon-yahan ah oo waxa weeye shahaadada kusoo takhasusay, cilmigeeda wata oo xiriir la leh bahda waxbarashada ama faculty of educationka xiriir la leh in ay shaqaaleysiiyaan. Iyadana taas mahadnaqin ba xafiiska waxbarashada ugu hayna, oo ma odhanayaan engineer baa tahe, physics iyo maths ma dhegeysidee, hore ka shaqaaleysiinayaan. Taas si waxay noqotay in la cover gareeyo baahidii iskoolada ka jirtay ee macallin la'aantaheed.
Aad iyo aad. Hagaag, haddii eegno inta badan da-yartu marka ay jaamacadaha galaan, uma badno in ay soo diyaariyaan macalinimo ama kuma fikiraan inay uga faa'iideeyaan sida jiilka hadda soo koraya, in iyaguna dib usii baraan aqoontooda oo fieldiyo kale iyo aqoono kale iyo waxbay dib u raadiyaan. Taa maxaa sabab odhan karnaa in caqabadaha ay ka timaado dhinaca macalimiinta, weliba Soomaalida?
Ha, Soomaalida taas way jirtaa. Sidaba ardayda jaamacadaha inta badan fieldiyada lagu soo qoraay uma badnaa fieldiga faculty of education, inkastoo Ethiopia 2 sano dambeysay ay qaatay iyo xilli corona hadda soo galay ay qaatay in tayada waxbarasho si loo qaado in xafiiska waxbarashada federaalku ay u badiyaan competitionka. Waxaa leedahay field faculty la yaqaano competition education baa hoos gala. Soomaalidii caqabad baa ka jirta. Ma intii hore mise hadda muddada 2 sano isbeddelka intuu dhacaya? Intii hore ninkii isagoo macallin soo qaatay wax xafiis geliyay, madax xafiiseed buu raadinayay. Hadduu madax xafiiseed waayo, agaasin heerkii la raadinayay. Hadduu agaasin waayo, team leader buu raadinayay. Hadduu team leader waayo, desk degmo ayuu raadinayay. Totally caqabadaas taasi waxay keentay in laga cararo goobta bahdii waxbarashada laga cararo, oo runtii dee waa tii aan ku lahaa shaqadii la waayay, macalimad waayey, in macalinka hoos loo yar dhigto. Laakiin hadda bulshadeenu way baraarugsan tahay oo macalinku wuxuu yahay. Anaga maanta dareema 23 sano maadaama aan macalin ahaa oo aan kala kiciyey jiil inta in lagaan soo kiciyey. Runtii markaan qiyaasay ardada aan wax soo baray waxay ku dhow yihiin above 500,000 oo arday oo deegaanka u dhashay. 500,000, 23 sano waxaan calculate gareeyey shan class oo ma 80 arday ah ayaan calculate gareeyey. Waxay gaadheen ardadaasi habeen dhawaan xisaabiyey 500,000 above. Waayo haddaan khataa u galo waa Fawzidaas lahayn, waa macalin Fawzidaas lahayn. Haddaan suuq maro waa macalin Fawzidaas lahayn. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta cid iga qanisan oo aan leeyahay maanta waxba ku dheer tahay. Tujaarnimada la sheegaa waa qanaacada, nolosha la sheegana waa qanaaco, iimaanka la sheegana waa qanaaco. Waxaad haysto ood ku qanacda bay noloshu tahay un, ha yaraat ha badnaato. Ixtiraam qof loo sameeyo wax ka wanaagsan maanta ma jirto.
Marka haddaan hadalkaaga sii tix raacno, hadda ka hor waxaa sababay aad leedahay in inta badan fieldiga macalinimada ama macalimo lasoo barto dhinaca shaqaaleysiintii oo noqotay mid hooseysa ama inta badan la yaso la yidhaahdo, sida halka u sheegtay wax kala waayba.
Ma macalin baa la waayey. Ha, taasoo iyadoo noocaas tahay ayaa xafiiska waxbarashadu tallaabooyin qaadeen ayaa waxay CPA kaga joojiyeen qof education soo bartay inaan la shaqaaleysiinba. Totally albaabada loo xidhay. Qof education faculty ka soo baxay oo CPA intuu waraaq ku xaraysto lagu soo qori karaa xafiisyada heer deegaan iyo heer degmo oo shaqaalo oo xafiis farsanaya ma jirtaa, albaabada loo xidhay. Waayo si loo xakameeyo educationkan ku cararaya xafiisyada, si loogu celiyo takhasuskoodii waxay usoo barteen. Taas marka muddada ayaga muddada 3 sano u dambeysay result fiican bay xafiiska waxbarashada heer deegaan ay ka gaadheen. Runtii kolley ma xumaan leenahay xafiiska waxbarashada heer deegaan geedi socodka waxbarashada qaabka hadda ay u wadaan. Waa mararkii koowaad ee aan sano karno 45 dugsi sare iyo xarigga laga jaray xukuumadda intay jirtay. 45 dugsi sare xarigga laga jaray, 19 boardan ayay dhagax dhigan oo barkoodna ay dhammaadeen oo xarigga laga jaray, barna ay gebagaba ku dhow yihiin. Isbedelka weyn waxbarashada inta leeg Etoobiya hal mar keliya kama dhicin 2 sano gudahood intaasoo dugsi sare in xarigga laga wada jaro wax suurtooday ma aha. Taas aad iyo aad bay xafiiska waxbarashada iyo hogaaminta deegaanku ay ugu mahadsan yihiin. Generationka wax soo baranayaana wuu soo kordhaya, wuu soo tarayaa. Hadda dugsi Jigoo kale saddex dugsi sare ayaa gacanta laga jaray: dugsi sare Garab Case oo xafiiska waxbarashada dhiseen iyo laba dugsi oo ay marwada koowaad dalku ay dhistay ood la socoteen in iyagana xarigga laga jaray. Waayo populationkii magaalada ayaa overcrowded noqday. Xaddiga Soomaali meel ay joogto shan Soomaaliyeed Jijiyay gaarsiiya ka dhacday.
Waa gartay.
Marka dugsiyada hadda aad sheeday, hadda xadhig laga jaray dugsiyada sare isugu jira, maadaama hadda ka hor gaabi ka jireen xagga dugsiyada sare oo deegaanka magaalada Jijiga gaar ahaan laba dugsi sare ay ka jireen, hadda wax ma ka bedeleysaa? Se macalimiin shaqaabuur oo markaas iyaguna wax ka bara ma u samayn karayaan? Ma oo meesha fursad ma ka imaan karaysaa isle?
Ha, waa ka imanaysaa oo shaqadii bilaabeen, macalimiintiina waa lagu meelayin, ardadii overcrowdka ahayd ee galaasada sida xad dhaafka u fadhidayna way maareeyeen oo way fududaatay. Oo toddobada dugsi ee magaalada ka jiraayay, saddexda dugsi mooyane, horta labadii hore mooyane laba kala ku biiray kal hore kal ee 2011-kii. Dugsi sare ee Sheekh Nur Ciise oo halka warshada furaashada ku taalla ah, ardaydii lagu bilaabo maanta 11 bay marayaan. Dugsi sare ee Xaaji Cali oo ah kanaan jooga ah oo isna nursing college-ka ahna, isna ardayda lagu bilaabay 11 iyo tobnaad meelahaas marayaan. Afar labadii hore waa taqaanay, afartaa dugsi sare ayaa waxaa kusoo biiray saddexda cusub. Toddobada dugsi sare ee dawligiihi waxa ay fudeydinayaan nidaamkii waxbarasho ee isdulsaarka ahaa. Masbar aagba aagga qabaleeyada ay u dhow yihiin bay u kala jabayaan ardaydu. Taasi marka fudeydin fursad ardayda ay waxbarashadeedii ay ku qaataan ayay keentay. Shaqo abuurna ma noqoto. Waxa weeye dee intaas oo macalin oo shaqo abuur ah ayaa lagu meeleeyey, intaas oo qof oo xaadhe ah oo shaqo abuur ah oo dadka danyarta ah ayaa lagu meeleeyey, intaas oo qof oo dadka danyarta ah oo washmaane ah ayaa lagu meeleeyey. Dhaqaale kordhisna way noqoto, intaasoo shaqo goobood oo furniture ah oo iska fadhiyi jirta ayaa intaasoo kun oo kuraas samaysan mar keliya. Waxaas waa maxay? Waa koboc dhaqaale imanaya weeyaan.
Hagaag, haddaan eegno inagoo kusii gujira mawduuceena, inta badan markaan dugsiyada sare usoo noqono oo haddana aad sheegtay in dugsiyo kale oo deegaanka laga hirgeliyay magaalada Jijiga, macalimiinta Soomaalidu way ku yar yihiin dugsiyada sare, oo inta badan waxay u badan yihiin marka dugsi hoose dhexe laga soo gudbo ee dugsi sare la yimaado, macalimiin qoomiyado kalaaba arday dib wax usii barta. Taa maxaa sabab odhan kara in macalimiinta Soomaalidu ay ku yaraadaan dugsiyada sare?
Waxaa sababaya macalimiinta Soomaalidu sida marka hore jaamacadda ka gelayaan. Ardaygu isaga oo jaamacadda helay, ka soo qaad Jimma oo kale buu helay ama Aadaam oo kale buu helay oo educationa isku daynaya, extension Jijuu gelayaa, fieldigiisii macalin bedelayaa. Halka ugu faraha badan caqabad ka timaadaya arday Soomaali oo jaamacadda ka soo baxdo macalin loo leeyahay, jaamacadda extensionka bixinaya ayaa fieldiga bedelaya. Fieldiga markay u bedelaan, ardaygii wuxuu soo baxay isagoo fieldi kale oo sociology, anthropology, wax kale iska toos oo relative ah macalinimada ayuu soo baxayaa. Taas deedna uu kaga fakanaya masmarkii ahaa xariiqii la xidhay ahaa qof education ayaan la shaqaalaysiinin, halkaas kaga fakanaya, xafiiskagaas ku gelayaa. Taas marka waxay keentay in ay yaraadaan tirada macalimiinta ee soo baxday jaamacadaha ka soo baxday. Walow aan odhan karno, Cabdixakiin, oo hadda sanadan u dambeysay tirada jaamacadaha ka soo baxay ee macalimiintu aad bay u fiicnaayeen, Soomaalidii aad bay u fiicnaayeen, laakiin waxaa kala badan miisaanka iskoolada la rabo in la cover gareeyo iyo tirada soo baxaysa ayaa aad kala badnaanaysa. Oo tirada markay soo baxaan 120 wiil oo Soomaali ah oo deegaan ku dhashay oo macalimiina kasoo baxaan Jiji University kasoo baxaan ama Qabdar University isu geeya kasoo baxaan, intaasoo dugsi saro deegaankii ah ayaa baahidiis tahinta oo gobolada iyo degmooyinka iyo caasimaha waaweyn ku yaal. Marka recovery ma noqon karaan, ma buuxin karaan, ma noqon karaan. Taasaa keenaysa khasab in loo baahdo highlanderka in la keeno, in waqooyiga sare Ethiopia laga soo daadguray. Waa deegaankeena waxa uu yahay sanad kasta waxaa lagu soo meeleeyaa 300 oo qof oo Ethiopian oo education oo barayaal ah yaa la keenaa xafiiska waxbarashada federaalka ayaa sida jaamacadaha uga soo baxaan.
Oo barayaal Waa gartay. Waa gartay.
Habeen dhaweyd waxaa lagala soo hadlayay Gojam, macallin baa Gojam igala soo hadlayay taleefankayga. I don't know macallimiinta xagga tagtay malaa siisay. Wuxuu ku leeyahay opportunity waxbar macallinimada ii haysaa animaade Jijigaan maade filigee bataan ku wari chemistry baan ahay, kaale baan ku haynaa baan ku nidhi.
Waa gartay.
Waxaanu ka qadhaabsanaynaa deegaanada kale in laan ka soo ururino. Taasi marka waa maxay? Waa weli waxaan si fiican aan u buuxsamin baahidii macallimiinta ee dugsiyada sare.
Waa gartay.
75% bay marayaan, laakiin baahi way jirtaa oo xafiisku wuu dadaalayaa. Xafiiska Muta Junior shaqaaleysiinta macallimiinta way wadaa, heer deegaan way wadaan, way meelanayaan, laakiin iskooladii, tirada iskooladii iyo ciidda ka badan yaan leenahay.
Waa garta. Haddeen eegno, saad u sheegtay, maadaama inta badan marka jaamacado lagu soo qoro uu qofkii ardayga ahaa educationka ama aqoonta macalinimo soo baranayay uu fildhigii dib u bedesho, baahidii macalimiintii dugsida sare ee Soomaalidana ay yar tahay, sheekaduna ay saana socoto, xalku muxuu noqon karaa markaas? See looga bixi karaa kol haddii baahidiina ay taagan tahay, ardaygiina uu iska bedelanayo fildhigii, uuban ku kalsoonayn inuu noqdo bare?
Horta Laba maalin baan kala qaadanaa.
Waa gartay.
Soomaalidu sideedaba nolosheedu waa qardajeex. Qardajeex waxay ku tahay qof kasta wuxuu doonaya nolol haya ku noolaado.
Waa gartay.
Nolol hayana la wada heli maayo, nolol hayana lama wada helayo dee, oo kursiga dadka ma wada deeqayo.
Aad iyo aad.
Kursiga dadka ma wada deeqayo. Nin agaasi in la wada noqdaayo agaasimayaasha 120 askari agaasi kama badnaan karaan deegaanku.
Aad iyo aad.
Xisaabayaashu 80 xisaabiye kama badnaan, 30 xisaabiye kama badnaan karaan tirada heer kilil baa lagu dhufani, xafiisyada lagu dhufani.
Aad iyo aad.
Xafiiska ugu badan agaasi badan kililka waa 13 agaasi u yeeshaa. Maaliyadda ugu agaasi badan 17 agaasi weeyaan. Sidaa daraaddeed dadka agaasi ma wada noqon karaa, kursiga dadka ma wada deeqayo. Horta midoo qofku yaqiinta iyo qanaca wax la inuu helaayo waa mid meesheeda taalla.
Waa gartay.
Noloshiina inflation baa jiro, sixir barar baa jiro. Waa kan hadda dhalinyarta faraha waxyaabaha ugu faraha badan haystaa waa guur la'aan weeye. Qofka mustaqbal wuxuu cawsi birinaya reer yeesho, inuu dego, inuu aabba noqdo, inuu bulshada uu ubad kasoo biiriyo, inuu munaafacaad kasoo biiriyo, inuu adduunyada ka qayb qaato dee. Yaa adduunka lagu keenay ee cuno cab keligaan ma aha, inaad kaalintaada kasoo baxdo Ilahay ku keenay. Kan dhakhtarka maqaska una taagan eeg harta dhakhtarka nin lagu leeyahay dhakhtar buu soo barta Cabdixakiin oo 8 sano kasoo qalin jabiyo, specialist soo barta takhasus caloosha ah. Haddana marka uu soo qalin jabiyo Kaaramardha Hospital iyo Referral Hospital culays ka haystaa. You can imagine, waxa weeye 24 hour telefonkiisa ma xidhi karo, waayo naf buu badbaadinayaa, naf buu badbaadinayaa. Waa ninkii lahaa jannu geli waa kala degi baabuur cad wadani yaa waxaa looga saxiixaa 24 hour telefonkaaga ma xidhi kartid.
Shaqadaa wada.
Caawa adoo saanta la jiifaa labada habeen lagu garaaci qof sakaraad imda kaale badbaadi lagu leeyahay.
Waa gartay.
Marka maxay kan gidaarka u taagan oo qoriga ula taagan oo memory Ilaahay geliyey oo qanaaco uu ku qanacsan yahay inuu halkiisa gaarka ah adna saantaada iska rogato raalli uu kaga yahay.
Waa gartay.
Marka maxay nolosha waa qanaacada qofku inuu yaqiinsada muhiima. Taas waxaa jirta Soomaalidu inuu waxoogay yar sixir barar ba xagga nolosha nagar haysto. Dumarkuna in caqabad bay nagu hayaan oo aaladahan iyo waxaan la isticmaalay inagu dad dollar isticmaalina ma nihin.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Hiyikac iyo emotional influence waxbaa iska jira dawaqinaya.
Waa gartay.
Marka waxaa sababaysa dhalinyartii in inta badan ay ku dhiiran waayaan. Dee Ethiopia shaqada ugu badan la qaataa 4,000 ma la qaataa Ethiopia? Ma afar ka badan waa la qaataa? Bal xafiiska tago, nin walba weydii, 4,000 ma qaataa ma Ethiopia ku dhihi?
Waa gartay.
Ethiopia sugege afar ba lagu shaqeeyaa, ama ha sarreyso ama ha hooseyso.
Waa gartay.
Soo garan in afartana ku qanacdo unbaa muhiimadda meesha taalla ay tahay.
Aad iyo aad.
Soo garan. Marka taas Cabdixakiin waxaan ku leeyahay macallimiintu maanta waa nimanka u fiican, 9,000 iyo 8,000 iyo waxbay qaataa.
Waa gartay. Waa dad
Waa markii koowaad ee xafiiska waxbarashada ee heer deegaan uu cabinet ka ansixiyo guryaha danyarta la siinayo macallimiinta la siiyo. Jijiye keliya oo hadda weli la wado unbaa la siiyo guryihii danyarta.
Waa gartay.
Dhammaan way ogeedeen gobollada kale, 11 gobol kale guryihii la dhisay ee guryi wadareedka ahaa waxaa loo qaybiyey saddex qaybood: dad danyara 25%, inta kalena waxaa loo qaybiyey caafimaadka, howlwadeenada caafimaadka iyo howlwadeenada waxbarashada. Taa maxay keentay? In macalinka guri yar oo saddex qol oo isku quflin oo combined isku ah inuu helo oo halkaas aantiisa iskaga bismilaysto.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka taas waa dhiirigelin weeye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay wiilasha wax bartay ee kaafeeyada Istanbul iyo Xamdo Hotel, Facebook iyo TikTok la fadhiyo, carruurtiina waxay idinka baahan yihiin caawin.
Waa gartay.
Xagga hal wiil baa mahadnaq weyn loo hayaa oo deegaanku doonaya inay ijtimaadaan, Cabdirashiid baa wiilkaas leeyahay. Wuxuu ka soo baxay fieldiga education, macallimo jaamacadda Jiga four buu soo xiray. Wuxuu make up class siiyaa dhammaan arday dugsiga sare dhan. Chemistry isagaa u dhiga, maths isagaa u dhiga, secondary u dhigaa, physics isagaa u dhiga, inta maado dhigo maadadii loo dhiiba u dhigaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku qanacsan yahay macalinimadiisaas. Jijigo dhan buu wuxuu dhigaa. Ka agaasinka iyo finance headka xafiiska maadda finance headka lacagtu qaataa wiilkan ka lacag badan.
Waa gartay.
Dugsiga sare dhan baa buuxsamo. Markuu kari waaya saacadaha iyo 20 20 daqiiqo xitaa wuxuu dhigaa. Marka heerka aqoontaadu adaa ka faa'iideyn kara bulshada, faa'iideyn kara, soo jeedin kara, noloshaadana wax ka bedeli kara.
Aad iyo aad. Haddaan eegno doorka xukuumadda ama xafiiska u aasaasan ee waxbarashada, isagu kaalin ma ku leeyihi ama xukuumaddu kaalin ma ku leedahay ku baraarujinta in ardaydu ayna ka moraal jabin inay bartaan fieldiga macalinimada, oo inta badan oo kaalintii waajibaadka iyagu saaran yahay?
Ha, kaalinta ugu badan waxaa iskale, ugu weyn waxaa iskale xafiiska waxbarashada heerdiga in ay dhiirigeliyaan ardayda jaamacadaha u gudbaysa waxbarashada, inay ku dhiirigeliyaan.
Waa gartay.
Way quman yihiin, way dadaalaan, inta karaankooda way dadaalaan.
Waa gartay.
Dee wixii dadkii bini aadama qulubtiisa la jeedin karin oo waxa weeye qofkii isagoo soo qalin jabiyo iyo shahaadada xaafadda iska dhigtaa laga yaabaa, laakiin qof kasta oo shaqaalaysiin ula yimaada oo xafiiska waxbarashada ka soo baxay, bahda waxbarashada ka soo baxay, education ah, hore ka shaqaalaysiiyaan, isagoo iyagoo fieldigooda u eegaya way soo dhaweeyaan.
Waa gartay.
Weli waxyaaba dhiirigelin la waa u sheegaa, intaas incentive aad leedahay, dalacada kor aad leedahay, intaas lagu darayaa. Waxay u sharaxaan gobolada, 11-ka gobol, midba midka uu ka fog yahay ka lacag badan yahay incentive-ka uu kililka ugu daray. Allowance money baa leedahay. Deegaanba deegaanku caasimadda xagga uu sii xigo yuu ka sii lacag badan yahay. Hadda annaga Jijiga 400 wey allowance, Dhagax Buuri 1,100 weeyaan. Inta isu jiro masaafada la eegayaa.
Kolba uu qofka macalinka
Caasimadda intuu jiro, ha, inta masaafadiisu ay deegaan gobol caasimadda kasii fog tahay yaa loo eegayaa.
Waa gartay.
Marka taas marka waxay waa dhiirigelin xafiiska waxbarashadu ay sameynayaan. Talabaadna anaga sheegnay guryihii danyarta baa la siiyey.
Aad iyo aad.
Runaantii waxaad moodaa bulshadeena maanta in ay usoo jeesanayso in carruurta wax la baro, oo qiimihii tayada macalinka yaa soo baxaysa, kor soo kacaysa.
Waa gartay.
Macalinka qiimihiisii tayada ayaa kor soo kacaysa.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeye waagi hore dee macalinka waxaa iska haystay uun xukuumadihii horena soo maroo kale, dalacaad muuna lahayn, xaqiisa muuna heli jirin, guri muuna heli jirin. Waxa weeyaan haddii la doono gidhaash baa la iska saari jiray.
Waa gartay.
Heer waxaa la soo maray macalinka qori loo dhibay, horaad faashiinta dhig, orodoo la soo dagaalan, shuftada la soo dagaalan. Waa waxyaabihii la soo maray weeye.
Aad iyo aad. Hagaag, haddii aan eegno inta badan maadaama sheegnay inay macalimiinta ku yar yihiin Soomaalida dugsiyada sare, xilliga dugsiga hoose dhexe la joogo oo inta badan ardayda ay kusoo bartaan luuqadda afka Soomaaliga, maadooyinka ay soo baranayaan, iyagu doorkii kuleeyihiin muxuu yahay macalinku inuu bayska ka dhiso ardaygani? Inta badan waxaa jira caqabada ardayda ay la kulmaan markay dugsi sare tagaan oo ah inay isfahmi waayaan ama macalinka baraha ama luuqadii ay wax ku baranayeen ee Ingiriisiga ayada cusbeyd wejiga cusub u tageen ay fahmi waayaan, oo markaasuu noqdo qofkii ardayga qof aan bayskiisu dhammaystirin dugsi sare markuu soo gaadho ilaa intuu galaaska 12aad ka baxayo.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiin Rijaal. Waxaa jirta tan tayada carruurta waxbarashada. Niyo tusaalaan soo qaadana jiyo kale, jiya dugsiyada dhexe ka jiraay waa dugsiyada ka jiraay waa 18 dugsi maca dugsiyada sare marka la isku daro. 18-kaa dugsi, toddoba dugsi marka la daro, 11 dugsi dugsiya dhexe weeyaan. Waxaa meesha ka soo baxay wax mashaqo ahoo bareefado gilli ah. Ninkaas waa afar jingadood buu meel ku dhashtay, ciyaal buu ku xareeyey, dad buu soo kaxaystay, buwaag buu dhigay, u dhiga buuri iskoolkaas leeda tabeelu samaystay. Waa dhoobay assessment qaadan xafiiska waxbarashada heer deegaan. Waxaa la yidhi iskoolada gilliga ah ee aan licensiga haysanin, aan shatiga haysanin, ee qualitygooda waxbarasho aan la qiimeyn, manhajka dhigayaan aan la qiimeynin, dib ha loo baaro. Iskoola badan oo liisankii lagala noqdaa jira, albaabada loo soo xiray. Taasi maxay keentay? In manhaj qof kastaaba manhajku doono uu iska dhigo carruurta. Markaa waxaa la isku iman dugsiga sare, la isku iman tan dugsiga dawliga hanoo dambayso. Caqabadaha ardayda markay dugsi sare u gudbayaan ay kala kulmaan inta dugsi maadaama luqadooda ama hooye ama afkooda hooye kusoo qaadanayaan, taa halkaa inoo dawata dawliga. Ta bareefadada anagina bareefadada Soomaalidan dhibaato weyn baan haysata. Cabdixakiinow, iskool baad iska karaysanaysaa, guryo halkaasoo bangalo ah baad iska karaysani oo tarata ah oo line u yaalla sideed qola, dibadda iyo meelahaasaad ka imanayo, meelahaasaad buwaag la daadiyaad iska soo urursani oo Yurubta iska daadisay. Waa manhaj baad dhihi oo meelahan deedna arday baad dhihi iskoolkani. Sideedaba Soomaalidu nolosha waxyaabahan kaga dhacsanay mar kasta waxaan eegnaa qiimaha saraan eegnaa. Haddii kabaha lagu yidhahdaa kabahaasi waa 600 oo kuwa kale ag yaalana ku yidhahdaa 1200, kuwan wax iga daadan baad hayn, kuwa 1200 unbaad hayn ka laalaadiyo, kuwan wax iga daadan baad hayn. Waana isku same, waana isku same, waana isku mid uun. Qiimaha sare Soomaalida nolosheeda wax laay weeyaan. Wuxuu la odhanayaa dugsigan dugsi hebel baa la yihahdaa, 1500 wayaan diiwaangelintiisu, halkaas ku yaalla, bas buu leeyahay. Afar Afrikaan ahoo darnaaf ahoo shaqo weyda Kenya kasoo kaxaysani, xabad darnaaf oo cadaan oo Kenya joogtana uu soo kaxaysani. Waxay yihiin lama garanayo. Those are the empty set wey, waa urur maran, waa faaruq. Nimanka lama garanayaba waxa loo yihiin lama garanaya, laakiin ajaanib baad uga dhigtaa Soomaalida. TV-ga muka maqal nima TV wuxuu ka arka uun ninkan cadaanka oo la "I am teacher of the English" un ku leh bas. Wuxuu leeyahay wiilkayga ii gee kaa cadaanku joogo. Laakiin ayaa cadaanku tayo intee la eg buu leeyahay lasma weydiinayo, qualificationkiisa ma lahayaa lasma weydiinayo. Kan Kenyaatiga samooyinka qualificationkiisa ma lahayaa, imise waayo aragnimadiisa, khibradiisa uu leeyahay. Rag baa xaarkooda loo tegay cadaana oo hadda iskoola joogaa la garanayo, hebel hebel aan karno, waxa loo xigtaan la garan waayey oo Nairobi iyo meelaha Hindiya laga soo ururiyey. Dhibaatada naga ina haysta waxay tahay iskoolada privateka caqabada ku yimaada jira marka laga reebo iskoolka la Sparky iyo communityga. Runta marka la sheego, Sparky waa iskool basic dhisan weeyaan. Ardayda Spark ka soo dhigtahay waxa weeye arday shiilan oo dhibcahaas garacday weeyaan. Ardada uu qaataa sanadiisa Regularkiisa ardada bedelka uu qaato 10 iskool arday kama badiyo. Communitygana arday bedela sanada dhan 10 iskool arday kama badiyaba.
Waa gartay.
Shuruuda kusoo xidhaan.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed waxa ciidda ka soo batay ilaa 73 iskool oo gillia magaalada ku yaalla private-da, manhajka ay dhigaan waxa weeye daraasadkii waa inuu soo sameyn mayne. Tusaale gaaban baan ku siinaya. Anigu wiilkayga iskool private dhiganaya.
Waa gartay.
Waan ka saaray. Fasalka afraad buu ahaa kala hore. Wuxuu iila yimid wiilku, anu macalin waan ku sheegay 20 sanaad abaan ahaa, khibrad baan leeyahay barnaamijka educationka, aad baan aqaana manhajka la qorana, qaabka loo qoro iyo qaabka wax weyn inta sana loo bedeliyo, editionka qaabka loo saarayo iyo curriculumka soo soconayo. Khibrad weyn baan leenahay oo bahda waxbarashada noo naqaanaa qaabka wax loo kala bedelayo. Oo manhajka markii mar baa 5 sano la bedelaa, mar baa 10 sano la bedelaa buwaagta bar. Hadda Ethiopia history wax soo heli haddaad tiraahdo 10 milyan baan bixinaya hal buug, Ethiopia history ma soo helayso.
Waa gartay.
10kii sanaa gaarida la bedelayay, gebis gebi noqdayba.
Waa gartay.
Buugga ugu qaarsan waa history maanta deegaankeenu 9 ilaa 12. Haddaad keento 10,000 lacag ku siinaa galab bir subaxii history 10 anoo tobnaad ay keento.
Waa gartay.
Lama hayaba oo la xiriir 10 sano lama qorinba. Editionka marka 10 sano la qorin wuu baaba'aya, wuu dabar go'ayaa dee, ilaa wax kastoo baxaya soconaya ma jireenin. Taa marka maxay keentay? Wiilkii yaraa wuxuu ila yimid isagoo wataa su'aalo fasalka afraada oo environment science ah.
Waa gartay.
Markaas wiilku wuxuu u qoran waa fasalka afraad, environmental science bay qaataan. Xaggan kale Soomaaligana waxay ku qaataan cilmi deegaan buug la yidhaahdo fasalka afraad ah.
Aad iyo aad.
Waad fahansanta maynayaa?
Aad iyo aad.
Wiilka waxa uu u dhigay, ninkan waxa u dhigay, wuxuu usoo qorqoray nitrate iyo ethane iyo methane iyo potassium iyo phosphor iyo maba garanayo wiilkani, maba qaadan karaba.
Waa gartay.
Ega wiil fasalka labaad x plus y haddii la qor ka hor ama taydkiisu uu soo istaago. Aaba waxaan fahansiiman ku aaban ku kuma qoseeyaane. Anaa may ilmahaygu aniga macalinka ah 50-ka sano ii aamini maayo. Ilmaha waxa ku qufan macalinkiisa uun ka wax u dhiga buu aaminsan yahay bariisa. Ani wuxuu igu aaba waxba ma garanaysa hayaa, waxba garanaya ciyaarahana soo laabee waynu berita ku aroortii baan iskoolka tegey, iskoolka private-ka. Waxaan ku widhi bal u yeer macalinka wax dhigayay. Waxaan ku widhi ilmaha waa fasalka afraad, halkan curriyaal baa ku qoran, ethane iyo methane iyo potassium iyo phosphor iyo maba qaadan karaan ku nidhi. Bal buuggiisa kan.
Waa gartay.
Buugga cilmigaa buu keenay. Waxaan isla qaadanay wiilkani manhajkan in fasalka toddobaad lagu qaato totally waaye macalin maamuluhu joogay in fasalka toddobaad lagu qaato, then in manhajka environment science ah ilmaha loo dhigo. Environment science waa maxay? Living things buu qayb science uga sheekeyn.
Waa gartay.
Oo this is crocodile, sida fish, kani waa no waa ayax, kani waa maxay weeye, waxyaaba yar hoos basekiisa waa sida ninka aad step step loo liqsay, maalinta dambe uu phosphor gaari doono, uu liqi doono iyadoo duuban.
Waa gartay.
Marka waa maxay? Iskoolada private dhibaato weyn bay magaalada Jiga ay ku hayaan, dadkuna kama fiirsanayaan.
Waa gartay. Haddii xagga dawliga u noqono.
Dawliga Fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad luuqadda afka hooye wax ku bartaan.
caqabadaha.
Kolley ardadu markay fasalka toddobaad gaadhaan, dee waalidka iyo ardaygu inay iska kaashadaan bay tahay in ilmaha luuqadda la bara Ingiliishka.
Waa gartay.
Haddii ilmuhu ku baraarugsanaan waayo in luuqadda Ingiliishkana uu private make up isku sameeyo, waxay keenaysaa marka fasalka sagaalaad uu u gudbo ee plasma transmission soo hor fadhiisto. Waxaan xaadir u nahay oon aragnay oo shacabsaan lagu soo maray tio biology, gabadha macalimadda ah ee plasmaha ay kasoo gudbinaysa South Africa. South Africa plasma kasoo gudbaa.
Waa gartay.
15 daqiiqo weeyaan. Wuxuu kusoo dhacayaa Ethiopia satellite kusoo dhacayaa, toos buu kusoo dhacayaa, xarig soo qaadaya, jigu imanaya. 25 minutes bay South Africa kasoo gudbinaysaa. Halka iyadoo biology ka sharaxaysa ayuu ilmihii yaraa fasalka sideedaad kasoo baxay wuxuu iska leeyahay naagtii baa hadlayso, TV-gii xaafadda iska moodayaa oo kale uu sii dhaafayaaba.
Waa gartay.
Cashir baa dhaafaya. Taa waa maxay? Waa luuqadda ayaa ilmaha dhibaysa. Waxaan daraasad ogaanay ilmaha haddaad aragto ilmo galaaska lagu kari la'yahay, waxaanu baranayo ilmuhu kari la'yahay, waa daraasad caamal hoo saar weeye. Saas daraaddeed haddii ilmaha waalidku ay dabada qaban waayaan oo private-adana ay ku dari waayaan, hadhowta wuxuu keenaa ama ilmuhu carruurta isku mid ma barba waalidna ay dirba iyagoo istira oo markay fasalka lixaad gaadhaan private ba geleedo, ilmihii waxa arkay sideed mid gaadhay ba qalin jabiba hore kale is qabsanaya deedna fasalka sagaalaad. Marka inta badan way jirtaa arrinkaasi, caqabadna way ka haysataa xagga fahanka luuqadda.
Waa gartay.
Way ka haysataa. Laakiin markay la daala dhacaan, hadda waxaan aniga intaan macalinka ahaa iyo intaan maamulaha waxa i kordhay, intaan maamulaha ahaa ardaydu marka fasalka sagaalaad ay soo galaan teeramka hore dhagahay taagaan oo macalinka iyo luuqadiisa fahmi waayaan, say ula daala dhacayaan, ula daala dhacayaan.
Marka dambe teerarka dambe iyagoo la jaan qaaday oo waxaa arkaysaa la qabsaday oo luuqadiisii iskala keenay baa ayaad arkaysaa. Taas marka waa wax caqabad jirta weeyaan leeyahay.
Aad iyo aad. Waayihi inoo kusii soconaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Haddii caqabadaas ay jirto, muxuu noqonayaa caqabadu la kulmay macalinka ama barahaas galaas ku jira haddiiba ardaygii uun fahansaneyn luuqaddu wax ku dhigayo?
Runaantii waxay keenaysaa de macalinku laba shay mid weeye: in macalinku si xil qaamo oo si kastoo uu doonayo inuu wax u fahansiiyo, inuu uu tartiib tartiib ugu jilciyo ama uu sadar sadar ugu mariyo. Anigu ega markaan dhigayay fasalka dugsiga sare, waxaan dhigayay fasalka 10aad, historygan dhigi jiray, maadaama professionka history ah, saddex luuqadood baan wax ku dhigi jiray. Arday markaan saa u eegay, arday waa la qomiyad Soomaaliya, Axmaari weye, waa la qomiyad Soomaaliya, Axmaar. Dugsi magaalada Jiginta badan ardaydu Soomaaliya, Axmaar dugsiga dhigtaan, laakiin degmooyinka waxaa laga yaabaa inay qomiyad kale aan deganayn. Magaalooyinka waaweyn marka laga reebo, lixda magaalo waaweyn marka laga reebo, laakiin degmooyinka rarka waxaa laga yaabaa inay qomiyad kale ilma soo xaadira galaas inuu jirinba, laakiin islaan yar bun ku karsataa inay iska jirto kuwa dhici waa suurtagal weeye. Marka taa maxay keentay? Haddii aan luuqadda Soomaaliga markaan aan Ingiriis ku dhigo maadada historyga, aan marka u horeyso aan ku sharaxo Ingiriis, marka labaad waxaan isku dayaa inaan luuqadda Soomaaliga aan ugu sharaxo oon idhaahdo oo halkaas iyo halkaas sidaas weeye, boqorkaas boqorkaa weeraray, kana kan kala kiciyey, kana dhegtara soo qabtay, kana jaamaca oo lagaga siiyey, way duntay sheekadaas halkaas ku gudhi qoladaas. Marka saddexaad inaan qoladii kale aan idhaahdo idiin raalli ahaada, waa idiin iman doonaa, iyagana aan Axmaari uga sharaxo. Annagii is wada jecel deedna oo saddex luuqadood liqnay inaan iridda ka baxno. Taasna marka maxay keenaysaa? Haba waa macalinka dadaalkiisa, siduu ciyaalka ugu dadaalayo unbay ku xidhan tahay. Macalinimada qiimaheeduna waxay ku xidhan tahay un haba ilmaha intaad gashato maad leedahay. Macalinku in la xurmeeyo oo macalinku uu ardaygu ka dambeeyo oo berrika maalin isagoo gaari erinaya ama dukaan jooga ama xafiis fadhiya uu kaco, hadba inta uu gashado ya unbaad leedahay un. Waa midaan taas macalimiinta u gudbinay weeyaan. Waxa weeye marka taas waa mid taas weeye. Mid waan odhan karnaa oo haddii macalinku dee ardayda waa fahmi waayaan, intuu waxa xariiqo muu soo baxayaa. Taas waa caqabad taagnaanaysa, marka mar kasta taagnaanaysa noqonaysaa.
Oo macalinkiina ka caajiso.
Macalinka ka caajiso. Wax caajiskaas wuxuu soo taraba xafiiska soo geli, ciyaalku waa guuxaya maan xafiiska kolka dambe oo macalinka ma fahmayno.
Waa gartay. Hagaag, haddaynu taasii tix raacno, inta badan waxaa jira xilliyada galaasyada ama dugsi sare ama dugsi hoose noqoto, macalimiinta qaar xilligii uu maadiga dhigayey ama waktigii ku lahaa galaaskaasi markuu soo galo, ardaydii sheekooyin kale iyo sheeko wax dhacay iyo waxuga sheekooyin maadadiibuu gudagelin, kadib markuu waktigii dhacana galaas ka soo baxa. Kaas maxaan ku tilmaami karnaa markaa barahaas?
Horta macalinku markuu macalinimada soo baranayo hore, maado waxaa jirta BGT. BGT waa waxa weeye waa pedagogical center, waa how to teach. Baasha tamaashiirta laskama wada qaato, intaad maanta ka qaato xariiqi maysa, ceeb baad kala kulmi. Soma garad? Aniga maalintii ugu horreysa tamaashiir qaato fasalkii lixaad baan ku bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal, inaan isu kaajo kaadi, inaan sii daayo waxba iguma ahayn. Ardadaan hor istaagay iyo masraxiyaan istaagay iyo ardaydii, arday waaweyn ah iyo sabuuradii iyo wixii markaan saa u geliyey weligii waxa weeye anigu waxaan islaa malaha ni wadnaha dadka geladayaa matinaysaa, laakiin bawdaha way gariirayeen. Macalinku markuu fresh yahay caqabad badan buu dareemaa. Waxaa arkay macalinku galaasku ka cabsan, ardada way is haystaan. Haddaad arto macalin arday is haystaan, waa fresh. Waxaa kaloo dhacda in ay macalinku had iyo jeer waxa weeye moral meesha u geli caqabadaasi waa fresh, laakiin markuu sanado, 2 sano, 3 sano saa ku jiro, waxa weeye wuu jeexayaa, uma joojinayo. Dee ani markaan iga muddo 2 sano, 3 sano saa ku jiray, hadda muddo haddaa Jijigo dhan laysu keeno, wadaad iyo miimkeeda dhan ba laysu keeno, uma joojinayo. Waayo shaqadii baa noqotay inaan bulsho hor istaagaba, inaan hadlo un, ha inaan bulsho un hadlo, soma garanay. Marka taas waa maxay? Macalinka freshnimadiisa way keentaa. Tan kale ee aad tiri, macalinku had iyo jeer waxaa dhacda ardaydu inay mar class ku jiro oo ay buuqaan, wax sameeyaan oo macalinku kasoo booda isagoo ordaya. Waxay ku xidhan tahay class managementga, macalinku suu classka u maamulo weeyaan. Maalinta u horreysa aad classka gasho, ardaydu isha ka arkaan ma ku dhaqmaya. Kuwa markay wax dhigayaan classka in loo dhex joogo mooyaane aan waxba dhigi karin macalimiintu, oo ama maamulku ama ku-xigeenku dhex tagnaan mooyaane, ardayda kaa musiyaan mooyaane. Kuwa waxaa jirta sidaad u galo ay shimbir baa ku jirta iyo waxbaa ka shanqaraya aad is oranayn.
Taa shakhsiyadda macalinka iyo tayadiisa iyo isaga jiritaankiisa ayay ku xidhan tahay, ma oran karnaa. Taasina inta badan waxaa ka timaadaa macalinka hadba dabeecadda uu leeyahay ama habdhaqanka uu leeyahay. Maanta horta macalinadaas barayso, haddaad si fiican soo barto oo tiraado waxa weye anigu waxaanan ku heshiinin wax kala uma ka heshin karaa, laakiin akhlaaq darro kama heshiinin. Akhlaaq darro xiriir naga dhex yeelan ma aha. Adigu kiniinka aad laqsiiso inta aad waxba u geyso bay taa ku salaysan tahay taas.
Aad iyo aad waa tahay Fozi, aad baad mahadsan tahay. Waktigu gabagabay nagu markaasi nahaya, waynu soo gabagabayn doonaa. Intiinaan gabagabayn, inta badan haddaynu caqabadahaas iyo taariikhda macalimiinta iyo ardayda ka dhex maran soo aragnay, waa maxay waajibaadka uu leeyahay macalinku inuu helo, ama hadday noqoto uu dugsigu wax ka dhigayo ama hadday noqoto wasaaradda uu markaasi uu hoos tago? Maxay tahay waajibaadka isagu markaa la rabo inuu macalinku xuquuqdiisa uu saa ku helo?
Horta Cabdixakiin, maasas tahay, macalinka isaga waajibaadkiisa lama kafin karo, ka bulsho ahaan, ka waxbarasho ahaan lama kafin karo, waayo macalinku ibni aadamku meesha uu ka koraay waxa weeye waa mindiga, ma aha warshad la sameeyey iyo meherad la dhisay iyo project la sameeyey, wax ma aha. Reer Yurub dib marka loo eego halka ay ka koreen iyo reer galbeed, cudud maskaxeed bay sameeyeen. Cudud maskaxeed oo salaysan marka la sameeya horumar la gaadhaa. Innaga meesha aanu ka dhimanna cudud maskaxeed oo salaysan ma sameyno. Waxa weeyaan mashruuc baa kan la waxaan kan baa horta maskaxda in la koriyo yaa wax walba koraysa, maskaxdana keenaysa badeedna in sourciga la helo, technology waxaan la gaadho sourciga. Hadda shirkadda Toyota tusaale laga muqsinaya, Toyota hintigeeda ninka iska leh Toyota baa loodhan jiray, Toyota yaa loodhan jiray. 9 sano oo kaamil ah ayaa Jarmalka yuu isku joogay scholarship waxbarasho uu berinayay. Wadamada horumaray kama go'ona Afrikaanka inay horumar gaadhaan. Manhajka lagu soo diraya waa kii qarnigii 19aad, manhajka daabaca lagu leeyahay waa kii qarnigii 20aad. Laguma ogola practical in carruurteenu ma arkaysa ilma fasalka 12aad ka baxay oo isu geeya laba curiyo isu geeyey oo wax ka dhaliya, ma arkaysa, laguma talagelin. Saddex arrimood Ethiopia waa laga caawiyaa. Xisbi naabida qodoraa lacagta, xisbi naabida qodoraa, census of Ethiopia population wax leedahay, kharashka ku baxa World Bank ka bixiya. Mirjaa boordiga lacagta ku baxda World Bank Ethiopia ka bixiya. Manhajka buugta lacagta ku baxda World Bank Ethiopia ka bixiya ee dugsiyada sare.
Marka bangiga adduunkii ku salaysan tahay.
Banka adduunka ku salaysan tahay. Manhajka kaa samee salaysanaysaa baa lagu xariiq kaa qor baa lagu leeyahay. Africa kii caadigaa lagu ogola. Taas marka maxay keenaysaa? In tayada waxbarashada ee loo baahan yahay. Innagu meesha hadda aan u baahan nahay waa practical technology weyn. Ardaydeena waa in jihu waddanku qaatay, jihadu qaatay waa science and technology weyn. Shirkaddan kaa shirkeynaya Toyota, ninkaan 9 sano buu Jarmalka joogay. Jabaanku technology ba lahayn, waa laga Yuruba kaga horreysay. Dagaalkii ilaa adduunka wixii ka dambeeyey unbaa reer galbeedku u yidhahdeen adna dib dambe ciidamo uma sabsan kartid, dagaal labaad ka qaybgeli kartid, waxaa baarkin ka qaado, laakiin horumar baan ku gaarsiin haddaan Maraykan nahay. Waa qorshe loo jeexay Jabaanku maanta inuu Afrika saa eriyada isu saaro ay waxaa laga mamnuucay military inuu yeesho. Ya waa qayb ka mid ah waddanka America, Maraykanka ka mid ah Jabaanku. Khubaradii Maraykanka unba xagga la geeyo, warshadahan waxaan u samaysay. Then ninkaasi 9 sano joogay waddanka Jarmalka, wuxuu dhaafi waayey xaasidnimada reer Yurub ee ah buug uun in la yidhahdo birtan birtan ay gashaa, buugan baa laga tusaa, laakiin lama geeyo birti birti inay gasho, in loo geeyo aaladan aaladan inay gasho oo bool lagu xidho oo la kala furo oo haddana isku xareeyo. 9 sano markuu int waxba fahmi waayey, buug uun waraaq uun ku wareejinaya waa tan maanta qaadanee, ayaa wuxuu yidhi iska daaya. Mushaarkiisiibuu mashiin ku iibsaday, mashiin weyn. Afar tiimkiisii aana u yeedhay. 3 bilood bay ku qaadatay mashiinka inay furfuraan calabool. Iskoolkiibu isku dayay, kollejiiba qolkoodii ku taxan. 3 bilood markuu furfuray ayuu isku celishadiina 45 cisho ku qaadatay. Waa 4 bilood iyo 50 cisho. Wuu isku xidhay, isku xidheen, waa shideen. Haddaan qalinjabinay dheh, haddaan qalinjabinay. 9 sano waxaan baranaynay ee birtan birta gashaa, buug buug ugu lahayd practicaldeeda mahe, waa orale. No, Jabaan bay adeeb. Boqorkii Jabaanka haysta wuxuu yidhi nimanka hala yeedho, kuma mayna la yidhi 100 wiil noo keen. 100kii wiil baa mashiinadii la baray step by step. Marka waxa u horreysay Toyota. Toyota waxaa kusoo baxay, Toyota kusoo baxay.
Markaa sidaas ku socotay.
Heerkaa ku socotay.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa innaga haddii maanta afartiin aan isu tagno, xabadda irbadoo yar ma samayn karno. Hal irbadoo dharka lagu taleeya shanta riyaada ma saari karno.
Waa gartay. Marka ma odhan karnaa dhibaatadu in ardaygu ku garan waayo baraha u dooro oon practicalka?
Ha, practicalka in science and technology-ga laga kabo oo xukuumaddu xagga science and technology-ga laga kabo. Oo hadda Ethiopia arday waxaa jirta mashiinada samaysa, machinery leedo iyadaa sameeya, isku xira. Ethiopia ma xuma xagga machineryga, Africa baa maanta ka horeysa.
Waa gartay.
Mashiinka oo furfuran baa loo keenaa gaariga gibisaba, inta kale dhan iyadaa isku xidha. Mashiinka oo furfuran baa la keenaa, waa isku xidhaa. Inta maskaxda ah unbaa la keenaa, wax kale dhan iyadaa isku xidha. Macal qolofkan iyo caqaayadan iyo neefaha waxa ku shaqeynaya, liquidka waxa ku shaqeynaya dhan iyadaa isku xidha. Ma xuma in ardayda dugsiyada sare ka baxaysa in science and technology loo jiheeyo baan odhan lahaa. Xafiiska waxbarashada iyo xafiiska science and technology wuu furan yahay. Weliba xafiiska science and technology ha shaqeeyo si loogu talagalay ha u shaqeeyo, oo haddii aynu helno 100 wiil oo mashiine xidhxidhi karta, mashiine furfuri karta, berri ka maalin 5 sano gudahood 1000 wiil bay dhalayaan. Waxaan ka maarmaynaaba deedna cagaf laga keenay Japan iyo gaari laga keenay Japan.
Waa gartay. Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa cidhiidhiga waan soo gabagabinaynaa. Haddii markaasi aan ku siiyo fursadda u dambeysa markaasi aad uga faa'iideysanayso kulanka iyo markaasi barnaamijka toddobaadkani, adiga aan ku siiyo.
Runtii halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa Nimo TV martiqaadka caawa ugu martiqaadeen barnaamijka isaga ah. Si fiicanna waa u daadiinaysaan bulshada. Waxa weeye baahideeda inaad muujisaan waan ku taageersannahay. Wadanka isbeddel baa ka dhacay, isqarsigii iyo wixii ma jiraan, baarsaydkii isdulsaarsaarnimadii ma jiraan. Horumarkana inaad saa uga qayb gashaan aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan halkan fariin uga dareeyaa waalidiinta ardayda dhashay. Ardada dhibaata ka jirta, dhibaatada ka jirta waxa weeye carruurtii waa kana la leeyahay, waa la xidhiyaa, koox baa la leeyahay, maxay baa la leeyahay. Isbedelka waxaa uga yar oo tashwiish oo garab yaac ayaa jira, oo jina gurub oo xashad ah oo qubux oo maxay oo kan oo kufsi oo waxyaaba yar garab yaacaya isbedelka. Waxyaabahaas in carruurta lagala waaniyo. Waxba askari eryaday wiilkaaga waalidow iyo hay-adaga qabaalo eryadaay waxba ka tari maayaan. Ninkii ilmihiisa waxa weeye meesha u baxo, meesha dhibaato innagana haystaay, Cabdixakiinow, waa xagga guryaha. Eedda waan wada leenahay dhammaantiin, waalid haddaan nahayba. Ilmaheenu wuxuu ka shaqeeyo ma naqaano, lama soconno. Qur-aanna wuu tagaa, iskoolna wuu tagaa. Waagii dhawada koroonuhu dhacay, waa kii xaafadu qiiq ka kacay, jaqiiq ba ka dhacday, lugtaayaalaheeba ka dhacday. Dee wiilkii iyo gabdhihii ciyaalkii saanta isu soo fakaday. Markay isu soo fakadeen, maxaa dhacday? Wiilkii inuu camal ka dhigto, inuu carruurta laayo, jaankanida qadha uu ku hayo uun. Odaygu yidhaa meeshuu aadi jiray aawey mooyi, iskooladii corona ka dhaco, waa la fasaxay, qiiq ba ka dhacday meesha. Waa maxay? Waa markaasay Soomaalidu dareentaa marka iskoolka ilmaha ama qur-aanka laga soo eriyo, yay dareentaa culayska uu ku hayo xaafadda. Na horta ilmahani halkuu aadi jiray xaggee ahayd? Mooyadiisa beryahanba waa la soo eriyey. Markaasuu odaygu kabaa xidha, yidhaa bal raadiyaa, xalkiisa raadiyaa. Waxaan waalidkaan farayaa, ilmahaagu wuxuu ka shaqeynaya iyo wuxuu ku maqan yahay inaad ogaataa waa muhiim, la xisaabtantaa waa muhiim. Qowmiyadaha kale waxay inugu dhaamaan ilmihiisa wuxuu ka shaqeeya maalintii iyo habeenkiiba ogyahay. Halkaa fadhiisa haddaad ilmaha axmaar tiraado maanta inta xaafadda ugu tagtay ilmaha axmaar halka qusbal hadduu yidhahdo, xaaraan bay ka tahay, ilmahaas ma dhaqaaqayo. Ilmaha Soomaaliyeedna haddii marti ku timaado, kolla kusii jiidh, kolla xalig fiish buu raadinayaa, kolla charity buu raadinayaa, dibtaaba ku hayn. Waa maxay? Waa internal problemka guryaha inaga haysta, xag guryaha dhibaatada inaga haysta weeyaan. Marka waalidka waxaan farayaa, waalid kastow ilmaha bal la xisaabtan oo buuggiisa eeg oo qalinkiisa eeg. Waxaan leeyahay dardaaranka ugu dambeeyaan gudbinayahay, farinta ugu dambeysa, waalidiinta ubadka dhalay ha ka warhayaan ubadku waxay ka shaqeeyaan. Ilmahaaga inaad kantarosho, habeenkii la xisaabtanto, buugta eega, kutubta qur-aanka halka maraya eega, saacadaha ilmuhu maqan yahay inaad sheegaraysaan. Runaantii Soomaalidu carruurtu way korisaa uune xagga, laakiin dabagalka waa lanaga fiican yahay, qowmiyada kale naga fiican. Macalimiintana waxaan farayaa inay ubadku carruurteennii waa jiilkeennii, colaad la gashada maaha. Ilmahaad wax baraysaa colaad gashataa waa masiibo ka weyn oo ku dhacaya ma jirto. Waxa waa soo maray generationku, kuwa dhib badan baad arkay, kuwa marka galaaska kuwa arbish baa jira, kuwa xafiiska kuwa arbish baa jira. Waxaas dhan macalinku waa waxyaabaha uu macalin u yahay. Macalinku waa shaar cad weeyaan, in wax walba u dulqaataa la rabaa. In waxa weeye macalinku waa shaarka cad ee gudbinaya oo horumarka gudbinaya. Maskax bini aadam baad karaysa, ya waxa weeye yaa abuuraysa inta Ilahay ka sokaysa.
Midna niyeysta mar kasta oo aad wax dhigaysaan, dar Ilaahay inaad wax u baraysaanna niyeysta. Macallimiinta waxaa ka maqan inay shaqaale dowladu yihiin. War shaqaalo Alla lama nahay oo dar Ilaahay wax u barnaa carruurta. Inaan dar Ilaahay u baraysana niyeyso, ajirkii kalena kuu socdo. Dulqaad badanna ardayda loo sameeyo. Waxaanu Etoobiya keliya iyo deegaanada kale baan ka hormari karnaay waa tayada waxbarashada oo aan kor u qaadno ayaan leeyahay. Xukuumaddana waxaan farayaa inay dhiirigelin siiyaan mar kasta xafiiska waxbarashada, gaar ahaan in sida ay hadda ay u marayaan iyo heerka ay u taagan yihiin ay u dadaalayaan laba jibaarkeed baan ka rajaynaynaa inay macalimiinta iyo iskoolada baahida ka jirta iskoolada in baahiyahaas hoos loo eegona waan faraynaa. Siiba maamulka magaalada Jijiga iskooladeeda baahiyo fara badan baa ka jira, magaalada way ballaaratay. Runaantii in bal dadaal xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jijiga wuu sameynayaa, intaa wuu ordayaan. Xafiiska waxbarashada ee heer deegaan waxaan ka codsanaynaa in iyana ay hoos u eegaan. Hal fariin oo khaas ah ayaan bartan ka faraynaa oo ah in dugsiyada sare ee ku yaalaan magaalada Jigjiga ee aan dayrirka lahayn dayrirkooda iyo suuliyaashooda lasoo dedejiyo. Xafiiska waxbarashada ay fariintaasi khusaysaa in ay halkii ku laabnaa hawshaas iyada ah wixii ka dhinaa way dhameeyeene inay isdaba qabtaan oo lasoo riixo ayaanu ka codsanaynaa. Waa mahadsantiin.
Waa tahay daawadaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa toddobaadkani barnaamijkii waxbarashada oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Foozi Qoran ee Bulxan oo in ka badan 25 sano ee ka mid ahaa barayaasha deegaanka, waqti xaadirkan ah maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Cali ee maamulka magaalada Jigjiga, islamarkaasina aanu ku lafaguraynay sooyaalka taariikhyada macalimiinta iyo kaalintii doorka ay ku leeyihiin nidaamka barisbarasho iyo caqabadaha ka taagan. Barnaamijka toddobaadkani waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada waxaa gacan weyn ka geystay Maxamed Qaasim.